Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda Quality Controlka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, agaasimaha hay-adda Havoyoco, agaasime waaxeedada wasaaradda oo maanta badankood halkan iiga muuqdaan, haweenka qiimaha badan ee halkan jooga ee gobollada dalka bariga weliba u badan, Sool, Sanaag, Togdheer, iskaga yimidee masaafo fara badan soo safray, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, madaxda qaranka waxaan ugu mahad celinayaa wakhtigoogii iyo qiimaha lahaa iyo shaqadii qaranka ay gacanta ku hayeen ay nagu soo maamuuseen maanta halkan inay nagala qayb galaan, inay la weyneeyaan, inay idinka laydin guddoonsiiyo wax yar oo kooban laakiin idinku filan barbilowgii ganacsiga ee aad hore u bilaabateen in laydinku kordhiyo, taasi oo miisaaniyadda qarankeenna laga maalgeliyey ee hay-ad iyo cid shisheeye oo inaga caawisay aysan jirin. Ka wasaarad ahaan sanadkii waxaanu maalgelinaa maalgelin ganacsi oo yaryar loo sameeyaa 100 qoys. Waa inta miisaaniyadda qaranka ku jirta. 100-kaa qoys waxaa loo kala qaadaa 6da bilood oo horena 50 qoys baa la maalgeliyaa, 6da bilood ee sanadkana 50 kalea la maalgeliyaa, iyadoo loo kala eegayo gobollada dalka oo 6da bilood ee hore gobollada galbeedka oo ka soo bilaamaya Saylac ilaa iyo Hargeysa lagu maalgeliyo, lix ilaa Berbere lagu maalgeliyo, 6da dambena laga soo xulo Berbera ilaa iyo Badhan, Sool, intaas layskaga yeedho dadka. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay, sida ka muuqata wasaaradda magaceega, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, saddex shay baa markaa isa saaran. Saddexdaa shay oo saddexdii shay ee nolosha qofka bini'aadankaa taabanaya. Kow, inaad ogaatid baahida shaqo ee dalka taalla iyo in dadka la jiheeyo, inaad ogaatid baahida nololeed, soo dhowo wasiir, baahida nololeed ee bulshadeennu ku nooshahay si siyaasado horumarinaya iyo daryeel bulsho loogu fuliyo, iyo siyaasado ilaalinaya haweenkeena iyo carruurteena iyo bulshadeenna oo mataqaanaa arrimihii haweenkiya iyo horumarkoogii aysa saaran. Haddaba taasi anagoo ka duulayna, iswaafajinaynana, xoogga waxa la saaray inaanu ka soo xulanno hooyooyinkii shaqaysanayey ee mataqaanaa ganacsiyada yaryar ee aan waxba kugu filayn lahaa in lagu contribute gareeyo in yar oo kale oo igu horumarin karaan mataqaanaa ganacsiyadooda yar. Waxaa lagu guulaystay oo hore loo arkay maalgelintii hore ee hore loo sameeyey in hooyooyin guulaystay ama aabbayaal guulaystay maanta 5-tii boqol wax yaraa ee lagu kabay ay maanta meel fiican marayaan. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaa laydinka soo xushay bulsho dhan oo goblo dhan ku nool, waxaa laydinku soo xushay wixii yaraa ay gacanta ku hayseen in laydinku daro wax yaroo kale. Waxaan rabnaa beri inaad tusaale u noqotiin kuwa beri toolana maalgelinta loo samaynayo oo ganacsiyadiinaas ay noqdaan kuwo guulaysta. Markaa ha ka dhiganina quud iyo wax la cuno, ka dhigta wax ganacsigiina kor idinku qaada oo joogtooya ka dhigta. Dadaalada wasaaraddu ee shaqa abuurku ma yara. Qaar tilmaam iyo internship baanu siinaa, qaar tababaro joogta aanu siinaa, qaar farsamada gacanta wasaaradda waxbarashadu qayb ka taa la siiyaa. Intaasiba waxay ka mid yihiin dadaalada jihaynta ee shaqa abuurka dhallinyarada ayay ka mid yihiin. Qoyska waxba lama siin karo. Wasaaraddu arrimaha bulshadu waxay gacanta ku haysaa qoysas fara badan bay gacanta ku haysaa oo bille iyo wixii kale la soo dirsaba laga caawiyaa noloshooda, oo markaad xaaladda dalka eegtid u baahan weli in la kabo. Qaar lacag baa lagu kabaa oo bil walba laga taageeraa iyadoo hay-ado iyo aynu la kaashanayno, laakiin waxa ka muhiimsan 50-kaa qoys ee maanta halkaa lagu maalgelinayo, because idinku qoysas kale aad beri toole aad maalgelin doontiin. Qorshaha koowaad ee wasaaradda iminka sanadkan waxaa priority noo ah inaanu xoojinno wixii shaqo abuur aan dadka u samayn karno iyo wixii tilmaam aan u samayn karno. Waxaanu isla Khamiista gelinka dambe aanu ka soo furi doonaa intiinan in leegoo dhalinyaro 200 ah oo Gabiley lagu siiyey tababar shaqa abuur iyo ay sidii tilmaamo loogu tilmaami lahaa, loogu hegi lahaa, iyo xarun loogu talagalay inay ku shaqaystaan markay u diyaargaloobayaan shaqooyinkooga. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Madax nagala soo qayb gashay, kulanku waa inoo furan yahay, wakhtiguna waa dheer yahay. Waxaynu siin doonaa un markay hadalku dhammaado hooyooyinka qaar un baynu guddoonsiin doonaa alaabta iyo transportationka waxay kula bixi lahaayeen. Saasaynu kusoo xidhan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.